Garaadkii mucaarad buu ahaa dowladda Siyaad Barre, mucaarad ku ahaa dowladda Siyaad Barre ayuu mucaarad ku ahaa, SNMta laftirkeedu ku jiray. Saado Cali Warsame, Ilaahay u naxariistee, SNMta u heesasi. Taa miyaad aaminaysaa? Saado Cali Warsame, Ilaahay u naxariistee, heesaha.
Waa runta, way ku Saado Cali way u
Eeg, aamusi maysid. Problemku haysto waxa weeyaan nin waxaa tahay handicap baa tahay, inaad aamusi maysid. Waa baa tiraahdaa big wac, waad cararaysaa. Fahan, anigii baaba kuu sheegay, waxay igu toosinaysaa. Saado Cali Warsame Dhulbahantaha waa la khiyaameeyey. SNM stand for Somali National Movement baa la yidhahdaa. Baro wax baro, waa la khiyaameeyey. Xataa SSDF iyo baa la khiyaameeyey oo Majeerteena xataa la khiyaameeyey. Daaroodku dhan baa SNM tu khiyaamayso, Isaaqu khiyaameeyey. Siyaad Barre in lala wada dagaalamo, Daaroodka xataa iyo Isaaqu ku wada jireen totally. Saado Cali Warsame heesihii Deeley ayaa xataa ka qayb qaadatay ee loogu durxulayay dowladda lagu duminayay. Ilaah u naxariistee, waxay u heesasay SNM. Garaad Cabdiqani SNMtu ku jiray. Adabaleeg, markii laysdilay buu yiri meesha waa burburtay, Isaaqan dhiil la gelanaa. Shirki Burcana wuu saxeexay, waa signaturekiisii baa la hayaa. Balle gubadluu taagnaa Garaad. Hadda ina Garaad Cali weydii, dhegeyso khudbadda YouTube-ka ku jirta. Ina Garaad Cali weydii, gashandada isagaa u waday gala dagaalka, shandada u waday Garaad Cabdiqani oo adeerkiiya oo sandalada wata. Wallaahi bilaahi tallahi waa runtahay, waa on the recording weeyaan. War dadkeenu waa furuuq baynu, been baynu akhriyanaa inaadeen. Hadda haddii lagu yidhaahdo Darwiis Sameyse waa nin Isaaq ama waa gaal, adigu miyaad rumaysanaysaa? Haddii layu qof calooshu ka laadlaado haddaad aragto, ha xukumin ilaa kii kasoo riday aad aragto. Don't believe anyone, walaale. Dadkan waxa naagahan iyo waxaan shubayaan waa been iyo balaayo iyo dad wada dhigyacaba. Foosiya Khaatimo qolkeedaa tagtaan, Daahirow, UK to Paris, dhammaantood aabbayaashood Isaaq baa laayay, wada agoon. Gabadhan laya boor inaad yar xageen adduunyadan aadna xageen. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa
Naalaya Axmed inaadar.
Inaadeeray, Ceergaabo nooga waran.
Te Ceerigaabo aad iyo aad waad arkaysa, reerkii dariska iyaga ahaabaa fantasiyo weyn sameynaya, soo maha? Annagana kaayagu waa soo socdaa. Marka annagana way nala fantasiyeynayaan marka yaga. Marka wax dhibi dee kama jiraan Ceerigaabo, dadka iyagii baa degan.
Maxaa Fantase keenay oo waa la wadaa marba wixii shadan baa la wada aadaya.
Haa, sheekada Ceerigaabada miyaadan macnaheeda aadan maqal?
Oo soo Macnaheedu waxa weeyaan soo dhaweyntii Muuse Bixi waad ka qayb gasheen.
Oo soodigii maqlayay. Anigu de iminka qurbahan joogaayo ma jooga, laakiin waxaan maqlayay ninka meesha hayee maayarka magaalada oo le waaxii Ceerigaabo degan oo dhan ee maanta halkan ay marayaan ya. Marka dee annaguna marka iyaga oo markaanu khaatumada iyada dee hagaajisano oo meesha annaguna aanu dowladnimada geyno, dee annagana marka iyaga waa imanayaan ay marka waxba iskuma hayno.
Horta ma ogtay xildhibaanadaad ku leedahay Ceergaabo intay yihiin 13-ka xildhibaan ee Ceergaabo? Qofku waxa fiican inaanu
Dhegeyso horta walaal, dhegeyso, dhegeyso, aniga hadalkan anigaa iskale.
Walaal, iska daa ninkan.
Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo ma waxa ka jira mugdi inay Somaliland ay haysato?
Ninkan walaal.
Ma mugdi baa ka jira?
Walaal, eeg, ninkan waa anaa tuuray right now. Barnaamijkaa ma rabno inaanu ka hadalno, waa boring.
Ceerigaabo dadkii Ilaahay ku abuuray baa degan. Dadkaasu waa Harti iyo Isaaq iyo ummadda Islaamka ah ee kale degan ee qabaa'ilaadka kale ah. Siyaasadda Somaliland markii wadankii burburay 90-kii ninkii ka dambeeyey iyagaa xukumayay.
Naalaye Axmed yaad ka tahay adigu? Naalaye Axmed Walaal, xagaad adigu Naalaye Axmedka Ceergaabo miyaa tahay?
Yaa. Haa.
30 sano sidee dhulkiinni calan aydan raalli ku ahayn? Adigu calanka Somaliland ma taageersan tahay?
May.
Maxaa magaaladiina dhinaciina xaafadiina suray haddaadan rabin?
Niyo, horta waxbaan kuu sheegayaa. Maxaad isaga dhigaysaa adigu? Horta ma nin Puntlander aad tahay mise nin Somalilander?
Maya, Anigu wariyaanahay, dalka Jarmalkan jooga, qof wariyaa baana oo jecel inuu wax barto oo dadka dhegeysto.
Okay, haddaba waxa suray baan kuu sheegayaa. Magaaladayadii dhammayd ee anagu Dhulbahante u lahayn, iska dhaaftaa, waaba nala degaaye, baa shalay la xoreynayay oo aad arkaysay oo la haystay. Mabaadi'dii baa isbedeshay. Dhulbahantu waxay ahaayeen dad reer waqooyi ah oo Somalilander ah oo, maxaa idhaahdaaye, oo Ingiriisku haysan jiray oo 60kii ka xoroobay. Isaaqa iyo annagu isku baaskid baanu ahayn. Waxa dhacay marka calankii Soomaaliya markii la qaatay ee la xoroobay, dee wadankii wuu burburay. Hadduu wadankii burburayna, Dhulbaantu waxay ku jireen dadkii aan jabhadaha lahayn ee wadanka Siyaad Barre la xukumayay bay ku jireen. Wadankii markuu burburay, qoloba meel bay u dhaqaaqday. Dhulbahantuhu ma yeelan tala midaysan oo sidii SSDF iyo USC iyo bahalka ma ay noqonin. Waxay noqdeen nin qolo waliba inay meeshii, qaar qurbahay soo aadeen, qaar waxay ku biireen SNM-ta, qaar adigu wax saasay noqdeen. Meeshii ugu dhoweyd uunbay u kala dhaqaaqeen. Qaar baa Soomaalinaanimadii hore aaminsanaa, qaar baa yacni siyaasado fara badan baanu soo marnay, jab fara badan baanu soo marnay. 30 sannadood oo halgani wuxuu keenay in Laascaanood Gooja Cadde timaado. Dhiiggayagaanu shubnay.
Markaa miyaynu madhiil
Marka ha u moodina waxani wax guraya inay yihiin. Ya, ha.
You hear me? Walaal, si wanaagsan baad wax u wadaa, laakiin su-aalahan ku weydiinayo, walaal, in yar sugo, bows gal. Markaan ku weydiinayo si wanaagsan baad wax u wadaa, honesty baa tahay, thank you. Eg, waxaan ku idhi innagu Somaliland ma dhiil baynu la gallay oo qarannimo ah baynu ka qayb qaadanay, soo maaha?
Maya, fiiri, anigu kula hadlaya Somaliland halka anigu London baan ku koray, anigoo yar baan wadankii ka imi. Xitaa Siilaayaan garanaya, walaalaha iyobaa ka mid ahaa SNM ta, Somali National Movement baa la odhan jiray.
Adiga walaalaha SNMta ku Jiray.
Dhegayso, haa, aniga walaalkay baa ka mid ahaa. Waxa weeye, waxaa la odhan jiray Somali National Movement baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray Siyaad Baraa wadanka laga xoreynayaa. Soomaali oo dhan baa ku jirtay, Hawiyaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray. Magaalada London baanu anagu joognaa.
Way markii la khiyaam markii la arkay inay waxaan Isaaq gaariga uu steerinka u hayo, goormay ahayd la fahmay, laga baxay.
Wadankii Waa laga baxay. 91-dii markay timi, maxaan dhahay, waa gooni goosad baaba naho, Soomaaliya waan ka baxaynaa oo uusan ahayn mabdicii lagu wada socday. Dhulbaantihii eliitiska ahaa oo dhani way ka baxeen. Maxaa dhacay marka? Qaar way xanuunsadeen, Depression baa ku dhacay.
Dagaalka miyaynu la gallay? Dagaalkan ay Hargeysa iyo Burco dowladda la dagaalamayeen, maqaar innaga inaga mida ku jiray Daaroodka?
Maya, dee kuma jirin. Taasu fiiri, waa 88-kii soo maaha markaas ay bilaabatay dagaalkan Siyaad Barriyo iyagu ay gacanta isku qabsanayeen.
Inagu goormaynu ku jirna markaa SNM?
Dee wixii ka horreeyay SNM 80-gii bay soo bilaabatay. Ma waxay ahayd ma waxay soo bilaabatay 88-kii.
Waryaa waa
Wixii ka horreeyey 80-gii bay soo bilaabatay SNM. SSDF oo dhan oo kaley ahayd oo 77-kii bilaabatay, laakiin way burburtay. Raggii eliitiska ahaa ee ay ka mid ahaayeen Fagare, ee ay ka mid ahaayeen Sakhraan, ee ay ka mid ahaayeen Maxamed Saalax, ee ay ka mid ahaayeen maxaa idhaahdaye, Cali Garaad, kullu markay dhaheen Somalilanti waa goosanaynaa oo ay dhaheen anagu oo meeshii dagaal ka dhacay oo dadkii maxaa idhahdaa xasuuq yimi, dee waxa dhacay fariir baa ku dhacay Dhulbahantihii. Dhinacay u dhaqaaqaan way garan waayeen. Raggii qaar way dhinteen, qaarna Somalilantii bay wax la qorqoreen oo iska wada maxaa idhahdaye, dee waxaan micno lahayn ila nobody wants. Ta kale sheekadii annagii Daarood baa noqonay, gacmaha iyagii bay kusoo dhacday sheekadii oo dhani. You have to understand, victim baa annagii noqonay mar labaad. Raggii maxaa idhahdaye meesha doonaya inay regime ka ridaan.
Marka loo yeedhayo marka garaadka guud, marka loo yeedhayo Garaad Cabdiqani iyo garaadada iyo Fagare iyo Qaybe iyo ninka la Sakhraan iyo ee dhiilka lala gelayo Baligubadle iyo Burco, qaabkee loola galay? Miyayna khasbeenoo? Cali Khaliif nin layaa Ducaala weydiiyey, wuxuu yidhi waanu baqanay. Markii su-aasha ku adkaatay wuxuu yidhi waanu baqanay oo way gaduudsanaayeen, inayna dilaan baanuba ka baqnay. Haddaan maqashin karaya.
Haa, waxaa dhacday, fiiri, anigu halkan Ingiriiskan joogay, waana ogaa oo siyaasadda badanaa annaga gurigayaga waa lagu shiri jiray, way iman jireen odayada Siilaanyo iyo waxa kane.
Waxaa dhacday, walaale.
Waryaa, gabadha waa gabadh abdayda wax bartayna, waa gabadh abdayda, waa old
Waxaa dhacday, maxaa idhaahdayey, markii 88kii laga soo noqday, markii jabkii dhacay, markii dadkii London loo soo gudbiyey, markii mashaakil oo dhan meel laga qabta la waayey, ee ay yidhaahdeen waxa dadkii emotional bay noqdeen, reer miyigii baa kacay, elitiskii waxay fahansanaayeen oo dhan way burbureen iyo hawadii loo socday meeshan. Markaa waxaa noqotay waxa hadda Soomaaliya ka jira ee ninaan faamiligiina ahayn aadan aaminaynin. Soomaalinimadii baa meesha ka baxday. Kabacdina nimankii Dhulbahante markay soo SNM-ta soo jabtay ee dagaalkii soo dhacay, waxaa la go'aansaday dadkii reer miyiga ahaa ee garaadada ahaa waxaa ay yidhaahdeen dadkani dee ile dagaal ma socon kare, sideebay ku nabdaan? Waxaa la fidiyey ergooyin nabadayn ah. Cabdiqani Garaadiyo waxay ka qayb galeen ergooyinka nabadaynta ee Burco lagu qabtay. Muu ahayn wax calan sitay oo calankan hadda tawxiidku ma jirin, constitution ma jirin, dowladnimo ma jirin, waxba ma jirin. Waxay ahayd just nabadayn, inaan dadka reer miyiga islaynin oo la yidhaahdo nabad baa lagu wada dhawaaqay. Taa uun bay ahayd, wax ka badani walaal ma jirin. Marka mushkiladda ugu weyn waxa weeye ee Dhulbahante maanta
Marka waxa shirka ay sheegayaan nabadayn buu ahaa.
Ha, there is no government.
Yaa isdilaya? Yaa isdilaya markaa?
Dee waxaa isdilaya Ceerigaabada tan soo dad ma wada joogin, wada dhashay oo rag badan kuma dhiman oo dagaal kama wada dhicin oo labada dhinacba lagama qaxin oo Burco dagaal kama u soconin oo dhinacan Xudun iyo rag badan laguma laynin. Soo reer miyigiis ma laynayn? Ya.
Waayay saddex shiroo waaweyn iyo waxbay sheegaan qoladan Hargeysa joogta. Shir waa shirka Burco oo ajandaha haddii la garanayo uu ku dhegan yahay qarannimo oo qaran baa lagu dhisayaa. Sidee uga qayb galeen hadduu ajandaha miyaa loo qariyey? Ma ajandaha loo qariyey?
May, horta waxbaan kuu sheegay, Dhulbahantaha kala socday walaal. You have to understand, Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdiqani isku policy ma ahayn, ma fahamtay? Dhulbahantaha garaadada dambe gadaal bay ka farcameen. Berigaa hore laba garaad bay lahaan jireen, ma fahamtay? Marka isku policy ma ahayn oo dowladii Siyaad Baraa dhibaatadan wadatay, soomaad fahmin? Marka isku policy ma ahayn. Garaad Saleebaan kuma jirin, waa garaadka Ceerigaabo ka mas-uula iyo dadka dega, kuma jirin dadka wax ka saxiixayay meeshan iyo waxaan ka socday. Niman elites oo reer Shiikh ah. Ta kale, waxaa jira iskuul la yidhaahdo Shiikh oo Dhulbahantaha elitiska ah oo dhani kasoo baxeen oo Isaaqa isku wada policy ahaayeen.
Iskuulka sheekha wuu jiraa, Cali Khaliif iyo dhameeyeen.
Haa, ay kasoo baxeen, haa, baa jira. Marka dadkaas waxay ahaayeen dad reer waqooyiga aaminsan, maxaa idhaahdaye, dhibaatada tan ka xumaaday dhacday, aaminsan wax Somaliland la yidhaahdo oo laakiin Soomaaliya aan ka go'aynin, laakiin nidaam maxaa idhaahdaye Haa, waxaas aaminsan bay ahaayeen.
Reer waqooyinimo aaminsan.
Wixii oo dhan iska soo tuur. Anigu haddeertadan kula hadlayaa, I was completely shocked. Weligay isma aan lahayn Laascaanood baa lagu garaacayaa halahaad aragtay oo dadka lagu laynaya from today 2003. Anigu weligay ismaan lahayn in my life.
Ababa gabadhan, to be honest, gabadhan waa gabadh, wallaahi waa gabadh walba ugu horeysay taariikhda aan arko gabadh habiya dood dhiibanaysa qabiil iyo saasa. Eeg, saasaa laydinka rabaa dadkii. Okay walaal, si wanaagsan baad u doodata, qurux badan. Adigu gabadhan layax madaa tahay, sidaad u aragtaa iminka sida wax u soconayaan Dhulbahante?
Anigu horta wax baan idiin ogahay, waxaan ogahay.
Wax dhaliili ma jirta aad dareensan tahay?
Anigu haddeer waxaan ku kalsoonahay oo aan ogahay maskaxda Khaatumo maamulaysa inay tahay maskax shiilan oo 35 sano socotay. Dhulbahanta maaha dad jaahiliina. Waxyaalaha aan hadda idinka dhagaysta waxaa ka mid a dad jaahiliinoo orordaya oo no ragga yagii oo dhan oo ilaa maalintii Soomaaliya la abuuray ilaa maanta ka shaqaynayay United Nation, ka shaqaynayay everywhere all over the world baa midaysan. Gabdhahayagii baa midaysan, askartayadii baa midaysan. Soomaaliya annagaa hogaaminayna, waadna arki doontaan.
Ajandihii, ajandahaad ku soconaysaan walaal
Dhaqaalaha yagaad ka hadashaan, bitrool baanu leenahay.
Maya, dhaqaaluhu wax saasi Dhaqaaluhu walaal eeg, adigu hadda Khaatumo Dadkii reer Puntland, reer Somaliland, Galmudug, ummadii Soomaalida, meeshan waa platform lagu doodo.
Annaga ayaa buruufan haysana.
Doodihii kama qaybgelayaan, waa very local, sideed qofaa daawanaya, qol buu ku xidhan yahay. Haddii iminka aad qaabkaad u hadlayso iminka way kusoo follow garaynaya, waxaa ku odhanaya gabadhi waa gabadh foosta oo iidoor oo Dhulbahanta iska dhigasa. Haddaad in yaroo dhaliila lagaa maqlo, doodaha ma imaanayaan, ma soo xaadirayaan, ma doodayaan. Haddii dadka Puntland jooga ama Galmudug jooga ama Hargeysa jooga, anigu Jigjiga jooga, dhaan Khaatumo road mapkeeda noo sharax, xaggee ku socotaa, maxaad damacsantihiin, xaggaad Khaatumo ka samaynaysaa, dhaqaale xaggaad uga raadinaysaa? Dowladda Soomaaliya ma qancisay?
Sax.
Taynadeer ma ogolaan.
May, aan kuu warramo.
Ay tabayaan.
Horta walaala, run ma kuu sheegaa? Annaga dadkayaga elitiska ahi social mediaha kuma jiraan, waa kugu raacsanahay. They don't talk about TikTok kuma jiraan, bahalki kuma jiraan, kuma jiraan. Taa anigu waan kugu raacsanahay, laakiin annagu waxaanu leenahay qorshe noo yaala oo aan ahayn oo concrete oo meel noo yaalaanu leenahay. Ma nihin wax iska sabaynaya, ma nihin. You have to understand that.
Good.
Cali Khaliif Galaydh, professor wuxuu ahaa ka soo baxay Harvard University, 10 isagoo kale abaa nool oo haddeer Laascaanood fadhiya. Don ha underestimate garaynina. Waxani waa ilaa biyatooni qofka Dhulbaanta wuxuu qabanayo way qoran tahay. I tell you, way qoran tahay, iyadoo qoran bay taalaa. We have everything. Hanaga biqinina.
Okay, laba dhaliilood baa dadku aad ugu soo celceliyaan dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha marka laga yimaado, Saynabey, arrinta dhaqaalaha oo Khaatumada inta badan la weydiiyo, arrinta Khaatumo iyo Puntland haddaba eeg, Khaatumo iyo Puntland sidee loo separate loogu samayn karayaa oo ku qoran siyaasaduna walaal male, hartina ma taqaano, inaadina ma taqaano, siyaasadda Puntland weli waa ku jiraan, matalaad bay ku leeyihiin, xuduudihii ma sugna, dowladdii Puntland weli way sheeganaysaa si toosa iyo si dadbanba. Arrinta Puntland in yar, labadii sane kumeel gaadhka ahayd ee la yiri waxaan bur iyo biyo u kala saara, sanad baa tegey, sanad baa hadhay, 12 bilood baa hadhay. Arrintaa bal in yar sharaxaad geli.
Okay. Arrintaas horta niyo waa inaad horta wax fahantaa. Annagu inaanu xorowno waad ogtahay, easy kuma iman. Dadka aanu islaynaynaa waa dadkaanu Soomaalida ugu jeclayn ee aanu isdhalay baanu isku dhammaanay. Wax kalena maaha, waxa weeyaan sharaftayadii iyo dadnimadayadii baanu weyni, gacmahayaga inaanu ku qaadanay noqotay. Annagu Somalilandna kama sugayno inay wax noo qabato, Puntlandna waxba ka sugi mayno, sababtoo ah 30 sannadood ayaa waddankayaga iyo dadkayagu baaba'ayeen oo qolo waliba naloo bixiyey dispute land, oo maxaa idhaahdaa, oo biyaha reer miyigeegii laga dhaariyey, oo maanta baraago gacmo lagu qoday maahaane aadan arkaynin. Haddaad ilaa Ceerigaaba socotid, ilaa Hawd aad socotid, ama wax ay maxaa idhaahdaa ay sameeyeen dadka qurba joogta ah maahaane aadan arkaynin wax dowladi ay noo samaysay. Arki maysid, labadaada indhood saari maysid. Marka Soomaalida waxay tiraa nin tuurli siduu u seexdo asagaa yaqaana. Qorshahayaga ka hordegi maayo, wuu noo degsan yahay. Walaalahayaga maxaa ahday, Puntlandna ma nebcin, Somalilandna haddii ay dee dagaalka iyagu jeclaystaan, hadda waad arkaysa madaxweynihii iyadoo intaasoo wiiloo Soomaaliya dhinteen buu hadda weli lahaa dagaal baan sii wadnaa. Marka qorshahaas wuu imanayaa inaadan anigu hadda kaa hordegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid concrete inuu meel yaallo oo aan been ahayn.
Laakiin Walaal eeg.
Dhulbahana dib uma noqonayo.
Thank you, si wanaagsan baad eeg, laakiin weli shaki baa jira. Eeg, Somaliland maryo dhiigle baa la kala furtaa dadki waxaa la doonayaa. Eeg walaal, do you hear me? Somaliland iyada waa Soomaali, cadow ma aha wadda Soomaaliyeed oo aynu isku dhacnay, laakiin dadkeenu enemy bay u garanayaanoo maryo dhiiglaynu kala furanay, iyaguna cadow bay inoo yaqaanaan, inana cadow baynu naqaanaa. Iyada warkeeda on the table buu yaala, meel dhig, khaanadaa ku rid, warkeedu waa cadiya. Wax loogu soo hagaago nabad iyo nololba waa la garanaya, mogta. Laakiin arrinta Puntland walaalo, Dadkii qaar baa le hadda dhalinyaro Puntland qolkayga timaada, rag iyo dumar ba iskugu jiro, sidaa u doodaya. Waxay ku leeyihiin dhulkan waxaa loo xoreynayay inuu dhul Puntland yahay oo Puntland, Great Puntland baa la yidhaahdaa. Arrintaana dad badan baa cabsiga kaga jirtaa. Adeeg siyaasadana amaah layskuma siiyo. Foolaan kululayna laguma dhalo. Dadkii siyaasadda maamulayay, mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba lama hayo meelay kaga doodayaan, waqtiguna wayna hayaa. Dowladdii Soomaaliya markii la weysto waxaa leeyahay 2 years bay siisay transition. Haddii ay buuxin waayaan, fill out ku samayn kari waayaan, meesha waa laga takhalusaya. Waxaa la oranayaa Somaliland ama Puntland ama disputed area dib loogu celinaya. Ma jiraa ilaa ceeb ma ahay Puntland baanu kala gurananaa. Puntland waa maamul, adna maamul baad sheeganaysaa, Hartina waa abtirsiinyo. Dowladda Puntland iyo Khaatumo goorma la kala guraya? Sanadkii sanad 12 bil ma 12-ka gudahood ba la kala guraya?
Waa mandate-ka la siiyey ninkan la yidhaahdo Firdhiye. Fiiri, Firdhiye two mandate buu hayay markii loo dhiibayay meeshan. Waxa weeye one wuu ku guuleysto, waxa la yidhi xoree wadanka xoreyn. Lambarka labaad uu sameynayana waxa weeyaan waa inuu soo propose gareeyaa shirweynaha lagu dhisayo maamulka salka ballaadhan ee Khaatumo. Marka kaas weeye ka lagu guda jiraa, waana la wadaa. Marka ha degdeginina walaalayaal, wuu imanaya.
Oo shir baa oo Shir weyn baa soo socda oo Khaatumo cusub lagu
Ha, shirweynaa soo socda, shirweynaa soo socda lagu dhisaya Khaatumo weyne oo meeshii looga kici lahaa hiyar lagu kusoo baxaya. Haddii Khaatumo ay keligeed isku taagayso, hadday Puntland la joogayso, haddii Maakhir imanayso, waxaa imanaya waxaan oo dhan waa laga guuraya.
Ka waran Ka waran shirka hadduu ka soo baxo Puntland baynu dib ugu noqonanaa?
Dee haddii garaadada iyo eliitiska iyo dadweynuha oftidoodu ay noqoto, maxaa Puntland miyayna cunaysaa? Soo maaha dad Soomaaliyeed oo la kala qoranayo.
Oo haddana calamaantii intaynu calamaantii gabcaha ka daadino, hadda gabdho badan oo Dhulbahantaaba calankii Khaatumo gacanta bidix ku wata ku shukaansada, gabadh Dhulbahanta oo faras, calan faras le ku shukaansi taga habeenkii. Waxaan oo dhan inta haddana dad calankii Puntland aynu haddana guraana miyaa?
Maya, maya, fiiri, hadalka ha qaloocinin, ma fahamtay? Maya, hadalka ha qaloocinin, dhegayso, dhegayso, hadalka ha qaloocinin. Waxa weeye Dhulbahante waa maamul goboleed, soo maad fahmin? Dadkiisu way u dagaalameen, waad aragtaa. Shir baa laysugu imanayaa, waa la falaqaynayaa, maxaa khaldamay, maxaa saxmay, xaggaynu ku aadaynaa. Waana meeshii lagu howlgalay. Dagaalkan markii la gelayay maxaa lagu howlgalay? Soo lama lahayn laba gool in labada goolba la dhaliyo? Dee labadii gool mid baa soo baxay oo waa kii xoreynta, kan kalena wuu soo socdaa. Marka meeshii looga kici lahaa dee kanaa lagu falanqaynayaa soo socday. Sug, maxaad u cararaysaa? Miyaa?